Howlgalkii abid ugu cuslaa ayaa waxa uu ka socdaa magaalooyinka mataanaha ee gobolka Minnesota, St Paul iyo sidoo kale Minneapolis. Waxaan jeclahay muuqaalkan in aan idinkula wadaago mid ka mid aha dhallinyarta Soomaaliyeed oo markaasi ku shaqaysta Uber ayaa waxaa ciidamada ICE ay ka qabteen agagaarka garoonka St Paul, waxaana dhex maray wax cajiib ah. Ninkaas waxa uu sheegay inuu yahay nin dalkani Maraykanka u dhashay oo sharcigiisa haysta, laakiin arrimahaas oo dhan dheg jalaq ma aysan u siinin. Waxaana dhex martay dood adag oo markaasi ay dhinacyadu isweydaarsadeen. Ilaa in ka badan 20 askari oo markaasi ciidamada ICE aha ayaa hareereeyey. Haddaba wiilkaas Soomaaliyeed ayaa waxaa la tilmaamay inuu ahaa mid sharcigiisa haysta, laakiin ugu dambayn iyagu ay si xoog ah markaasi ay ku qafaasheen. Haddaba ee daawadayaal, qorshahan ayaa waxa uu qayb ka yahay qorshaha ciidamadani ICE ay ku doonayaan in qof kasta iyo shakhsi kasta oo Soomaali ah, meel kasta uu joogo iyo shaqo kasta uu hayo, in markaasi ay qabtaan, isla markaana ay iyagu sida ay rabaan ay ula dhaqmaan. Ganacsiyadii ayaa gebi ahaanba markani cabsi xooggan ay soo food saartay dadkii markaasi ganacsadayaasha ah, kadib markii ay waayeen dhammaan shaqaalihii u shaqaynayay ama goobaha ganacsi u soo xaadiri jiray. Magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo sidoo kale Minneapolis ayaa waxay u muuqdaan in gebi ahaanba ay faaruq faaruq yihiin, kadib markii suuqyadii oo inta badan bando la arkay, dadkii soo camiri jirayna dhammaantood ay noqdeen kuwo guryaha markaasi ku nagaada. Habeennimadii xalay ahay waxaa dhacay banaanbaxyo waaweyn oo markaasi looga soo horjeeday ciidamada ICE iyo weliba dilka badheedhkaha ee markaasi ay geysteen. Waxaana banaanbaxaasi lagu tilmaamay inuu ahaa mid dadka dareenkooda ay ku muujinayeen, sidoo kalena ay cabasho xooggan ka gudbiyeen ciidamadaasi ICE. Jacob Frey waxa uu sheegay in ciidamada ICE loo baahan yahay in gebi ahaanba ay ka baxaan magaalooyinka, islamarkaana ay bannaanka aadaan. Haddaba xaaladdu waxay noqotay mid isku dhex yaaca. Gobolka Minnesota waxa uu noqday mid laga kala cararayo, joogis male ayaa la leeyahay, iyadoo oo dadkii soo galootigaha oo keli ah markii hore lala dagaalamayay ama sida gaarka loo bartilmaamaysanayay. Markan xaaladdu waxa ay noqotay in qof kasta markaasi uu noqdo bartilmaameed. Sidoo kale qof kasta maanta cabsida u badan ee uu ka qaba ICE markuu arko waxa ay tahay in uu ka baqo in ay toogtaan ama ay waxyeello gaadhsiiyaan, sababtoo ahaa muuqaalkii ee baraha bulshada ku baahay ee toogashada tooska lagu geystay haweenaydii ayaa ahaa mid dadka argagax geliyay. Xataa dadkii markii hore ku dhiiran jiray in ay isla gorgortamaan, in ay la hadlaan, isla markaana ay waxa ay rabaan ay uga jawaabaan, maanta kuma dhici karaan sida ay rabaan in ay ula doodaan, oo qof kasta waxaa gelaysa cabsi ah ama lagu toogtaa sidii haweenaydii caddaankayd oo kale. Weliba dadka Soomaalida cabsida ay sii qabaan ee gaarka ku ah waxa ay tahay in aad moodda in ay ku quus qaateen haweeney caddaan ah dalkani u dhalatay oo sidaasi loo gelayo. Haddaba qofka Afrikaanka ah maxaa lagu samayn karaya? Waa neef xoolo ah oo markaasi baktiyey, iyaga ogalama duwaneed. Haddaba waa cabsida ugu xooggan ee markaasi maanta Soomaalidu iyagu ay qabaan. Waxaana moodaa dad badan oo markii hore la doodi jiray, la gogoosan jiray, inta badan marka meelaha ay dadka ku qabanayaan dadka markaasi xataa ka fujin jiray, in maanta sidii hore aysan noqonaynin oo cabsi tii ka duwan maanta dadku ay qabaan. Sidoo kale wararka ka soo baxaya dhanka Aqalka Cad iyo kooxdani midigta fog ayaa ah kuwa muujinaya in kuwo kale oo badan oo cunsuriyiin ah oo ciidamada ICE aan ka tirsanayn balse iska dhigaya inay ICE yihiin oo in ay dadka madax jabiyaan loogu soo diray gobolkan Minnesota. Waxaana la sheegayaa in rag maalqabeen oo Elon Musk uu ka mid yahay ay maal gelinayaan dadka caynkaas oo kale ah. Ujeeddada, daawadayaal, waxba dadka kale iyo caddaanka waxba yaan idinku mashquulinin, laakiin ujeeddada dhabtaha ee xisbigani Republikaanka ay leeyihiin waa in dadka Soomaaliyeed bartilmaameed laga dhigo. Baraha bulshada kala duwan ee dhanka kooxahani MAGA ee midigta fog ee ay maalgeliyaan Trump iyo Elon Musk inta badan waxa ay ka hadlayaan in Minnesota la isku ballansado.
Kooxii cunsuriyiintaha oo dhan dhammaantood waxay imaanayaan Minnesota. Halkaas waxaa la rabaa in laga dhigo goob fooda ah gobolkan, in dadku ay ka qaxaan, gebi ahaanba ganacsiyada markaasi la carqaladeeyo, dadka argagax iyo cabsi lagu beero. Waxaad arkaysaa qof kuu imaanaya islamarkaan iskaga kaa dhigaya askari ka tirsan ay, sidoo kalena ku handadaya, kugu tilmaamaya in aad dembiilo tahay, in aad argagixiso tahay. Wax walba waa uu kaa sheegayaa, sida maamo ama hooyo Soomaaliyeed oo xalay muuqaalkeeda aan idinla wadaagnay uu muujinaya. Maamadaas waxa ay sheegtay in kiis iyadu aysan samaynin dusha laga saaray, iyagoo markaasi isku dayaya in qofkani ay markaasi argagax geliyaan, wax uusan ahayn ay ka sheegaan. Taas ayaa ka dhigan in qorshahani uu yahay mid aan ku koobnayn oo keli aha ciidamadani socdaalka iyo sidoo kale kuwa ilaalada xuduudada. Qorshuhu waa uu ka wen yahay in la tarxiilo dadka Soomaaliyeed oo keli ah, laakiin waxaa barbar socda oo kale gumaadka iyo sidoo kale dadka in la xasuuqo. Waa qorshe ku talagal ah, balse dadka in badan oo ka mid aha aysan fahansaneen. Trump waxa uu la dagaalamayaa xisbiga ee Dimuqraadiga, kuwaas oo u arko inay yihiin kuwo inta badan ku awood badan gobollada qaarkood, sidoo kalena xilliga doorashada la gaadho iyagu markaasi codadka ugu badan helaya. Haddaba xisbiga Dimuqraadiga gaar ayuu ula dagaalamayaa. Haddana dadka Soomaaliyeed oo ah dad inta badan ka soo dhex muuqda bulshooyinka kale ay ku dhex nool yihiin waa kuwo si gaar ah usii faquuqayo. Ilhaan Cumar ka soo bilow ilaa Soomaalida aan sharciga haysanin ayaa ah kuwo si weyn markani loo rabo in dalka looga masaafuriyo. Qofkii diida ama markaasi ka madax adeygana qaab kale oo loo dilo ama shirqoollo kale markaasi loo sameeyo. Dad aad u badan oo sharciyo haysta ayaa la qabtay oo xabsiyada ay geeyeen ciidamada ICE dhowr iyo 20kii saacadood ee lasoo dhaafay. Haddaba magaalooyinkii mataanaha St Paul iyo sidoo kale Minneapolis, sida horeyba aan idinku sheegnay, waa meesha howlgalka ugu ballaadhan abid ee dalka Maraykanka ka dhaca laga fulinayo. Dadkii ayaa la qaqabanayaa, goobihii ganacsi ayaa la gelayaa, meel walba ayaa laysku garaacayaa. Horey iyo bishii hore ee December sidaas ma aysan samaynaynin dabcan, laakiin waxa ay ugaadhsan jireen ama bannaanada ay ka qabsan jireen dadka markaasi sharciyada aan haysanin ama markaas iyaga ee magangeliya doonka. Laakiin markani awood cad oo muuqata ayay isticmaalayaan ciidamadani socdaalka ee ICE, waana mid ay amar ku qabaan oo weliba ay hogaaminayso Kristi Noem, naagta la yidhaahdo oo ah wasiirka amniga gudaha ee dalkani Maraykanka. Iyadii ayaa ku suganba gobolkan Minnesota oo howlgalka hogaaminaysa, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada ilaalada xuduudada ee dalka Maraykanka. Gobolka Minnesota wax weyn ayaa gaar ku ah, waxaana la rabaa in dadka laga dhigo mid la qabto iyo sidoo kale mid iskaga carara. Ganacsiyadii ayaa dhaqso saameyn xooggan ay arrintani ku yeelatay kadib toogashadii madaxa laga toogtay haweeneydii 37 jirka ahayd. Bal waxaan jeclahay muuqaalkeennan in aan kusoo gebagabayno oo aan ku wada daawanno mid ka mid ahaa dhallinyarta Soomaaliyeed oo markaasi garoonka ay ka qabteen ciidamada ICE iyo dood culus oo dhex martay. Ninkan sharciga Maraykanka ayuu haystaa, hase yeeshee waxay isku dayayaan in ay handadaan, iyagoo aad u badan ayay hareereeyeen. Bal waa kan muuqaalkiise, aynu wada dheehanno.
Can I see your ID? Why the hell would I show random people my ID? You want to steal my identity? Where's your ID? Let me check if you're a U.S. citizen. How about that? Man, you guys better move on, man. Look at this motherfucker. A4. What kind of name is that? Alcohol 4? What's your initial?
Right here.
It ain't over there. You motherfucker about to shoot me. Why would I answer you? Hey, do me a favor. Why would I not be a citizen of this country, man? Are you a citizen? Why are you getting close? I can hear you. You can stand there.
I'm not close.
How come she got a GoPro and you got your a police issued body cam? What's going on with you guys?
Why do I have it?
What kind of shit is this?
To have it.
Dude, listen. I'm here working. You're working too, right? So go. It says U.S. Border Patrol. This is not the border. Go to the Canada border or the Mexico border.
But if you were from this country, If you were from this country, you know I'm an immigration officer.
I'm working, dude. What do you mean? What do you mean if I'm from this country?
I can hear you don't have the same accent as me. That's why I'm asking I want to know where you were born.
Oh, so you're going by accents now? Is that what it is?
Where were you born?
Is that accents? Have you heard the Israeli accent? Have you heard the European accent?
You just proved my point.
It's garbage.
You're a brilliant man.
It's retarded, dude.
You just proved my point. You're a brilliant man.
You going by accents?
You just proved Other countries. That
You guys want to argue? I got time. I got time today.
You're not arguing. You're proving my point.
I got time today, man.
Thank you, sir.
You guys do whatever you want to do.
Yeah. Where's your ID, sir?
I'm not going to show you. I don't have to show you anything. If a police officer comes here, I'll comply with it. But U.S. Border Patrol, I don't even know if you're a real police officer. Where's your ID?
But you just said it.
Where's your ID?
You just said it.
And I'm not going to go by C20.
I'm wearing my ID.
That's a periodic chemical.
But I'm wearing my
That's a periodic element. C20? What are you, carbon 20?
I'm wearing my ID. I'm wearing my ID.
Mills C20. I said, why you walking away, Mills? Come back. Hey, Mills, come back. Come back. Mills, come back.
Hey, You're not my boss.
Come back.
You come here.
No, hell no. Why would I come there?
Here.
You come here.
Then shut up.
You came to my car. I'm chilling on my social media.
Then shut up.
This lady comes knocking. Sir, no Mexican. And he's ashamed. You ain't even got a camera on. You got the police camera. Yeah, you got a nice camera. Better than hers.
Yeah.
You guys just shot somebody now. Who else you guys want to do?
That ain't us, big dog.
That ain't you guys? It wasn't ICE?
That ain't us. Different dude.
That wasn't ICE? Come on now. Can't read? My nigga. Come on Now.
Whoa.
Move on now. Harassing Africans. You guys got the right guy, man. I got the time today.
So you're from Africa?
Mr. Mills, Mr. Mills.
So you're from Africa?
Where you from, Mr. Mills, with your big ass body? Where you from?
Big ass body.
Yeah.
That's a strange compliment.
All of these other motherfuckers small, man. Look at your officers. Hey, the famous guy.
What's going on,
I've seen this guy on TikTok. Look at it. He got gas canisters and shit. What's up, officer? How you doing, man? Let me talk to you guys.
You doing all right today?
What's up, man?
You doing all right?
I was hoping I ran one on Facebook.
I seen you.
Oh, yeah.
Yeah, with the soundtrack and everything. These guys, your officers coming over here harassing the hell out of me.
Are they arrested?
This guy's saying, because, no, he said, because I got an accent.
Yeah, and you said you said everyone from other countries has
He has a Yeah, have you seen the European accent, brother? It's worse than mine.
Thank you so much.
I know you guys can understand my English. I got an accent. I know that. I'm black too.
Hey, I've got an accent.
Yeah, you got a Boston accent.
Oh,
which is crazy.
I do.
What's going on, guys?
You said I have an accent.
Homeland Security in person. The big boss over here.
What's going on?
Just harassing people, beating shit out of me.
No, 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 come on.
Are we in Germany? What do you guys want to do today?
No.
You guys want to take me in or something?
They're running it right now.
Well, that depends. Are you an illegal alien?
Illegal alien, man. I feel like I'm from another planet. Yes. I might be from another planet.
are? Oh, okay. Well, then if that's the case, if you're from another planet, that counts too.
Yeah. Well, if that counts, well, I'm an alien, guys. Let's do a DNA test and shit. You got a lab? We can run some blood tests to see what the hell shit is. Yeah.
Hey, I shave too.
I mean, yours, you know.
But yours is prettier than mine.
You know what I'm saying?
Still.
Go ahead, Mr. Mills. Mr. C20, cup on 20, and alcohol 5 over here. I go by A3. Nice to meet you guys. Man, isn't this crazy though? You guys are doing a crazy job going everywhere. You literally find That's crazy.
We appreciate that. Thank you. Yes.
But the thing is, you just going off the wrong shit. You got to find the criminals, man, not the people working. This is an Uber waiting lot. We're literally working. You know, I've been here since... Criminals doing Uber?
Oh, yeah.
That's not how it works, brother. Maybe criminals are doing ICE. How about that? You know what I'm saying? You guys shooting up people, man. Somebody just got shot for what? Why did you guys shoot that lady? Answer me that. There's an officer today that shot a lady in the head, dude.
Really?
For what?
I don't know why they do the head, man.
You got all these stuff. You could have just got her, man. She's not gonna like fly out of the country.
Like an alien.
Like an alien.
Yeah.
With a spaceship.
With a spaceship.
Yeah. Yeah, it is what it is, guys. What you guys want to do? I'm literally the biggest, the head of all of these guys is literally here, man.
What do we got to do with Uber rides?
And because you know there's a bunch of hardworking Somalians here. You guys just coming to terrorize them, man. Why are you guys acting like terrorists?
Terrorists?
What the fuck, dude?
I think your idea of terrorism
Every person here is working. Uber, if you don't have an app, if Uber didn't verify you, if your app is not active, you cannot be here working. Do you know that?
Does Uber verify citizenship or
Dude, I don't work for Uber in that capacity.
legal status?
They're literally pimping me out too.
But you see what I'm saying, right? You see what I'm saying? Like, Uber doesn't verify your legal status to be in
Dude, they make sure that you're safe. They do a background check. They just don't give you the app access immediately. They run the background check.
I understand. I think that's great.
Yeah, it is what it is. You guys coming here pissing in our little porta potties, man. Just taking over everything.
But you
Shalkaaga haddaan raaco maalin kastaba saa carruurtaadaa beri la qabanaa waxaa ayaa tahay. Come on, my nigga.
Xaqa u leeyahay, waa diidi karaa.
Ilaahay ka cabso. Just fear God. Don't fear this uniform.
Aniga waa u diidi, ninkaan u diidi, qof walba u diidi.
Just
take your pictures. Yeah, no, diidi kartaa, xoog.
Oh, okay. Gotcha. Well,
You know.
Okay. All right. Gotcha. 10-4. Good.
And also,
All right, let's go. Hey, guys, zone 4, zone 4, zone 4, okay? See you guys.
What's that?
Buno 141.
It's B, B U
What's that? No, no, no. Relax, bro. I know how to spell.
Okay.
I actually have an engineering degree. You know that? And I'm fucking Yeah, I'm gonna tell you.
No, I don't know, but you said Buno?
I'm telling you. Listen, let's not let's not talk to each other in a retarded way.
But you said Buno, but it's not an O, it's a zero.
You want to have a conversation like a normal person?
Yeah, sure.
I could talk to you like a normal. I'm a fucking engineer, graduated from Washington State University.
That's great.
$70,000 student loans.
That sucks.
And I'm doing Uber. You know what that means? I'd rather make an honest day's living. I don't go harassing people at work, dude. What the hell is that?
Well, if you have an If you have an engineer, go be an engineer.
Bro, All of you guys need psychiatric checkups.
I don't understand.
This is not normal. Why do you go to people's workplaces to harass them?
Okay. All right. Have a good day, sir.
Yeah, go with C61.
You're a cougar?
Man, R56, man. Fuck off.
Have a good day, sir.
Get out of here, man. Get a better name. R56, what the fuck is that?
That's a name.
Man, that's a shitty ass initial, man. Get out of here.
All right, sir. We're sorry the public school
I'm gonna go back to Twitter to watch the lady that you guys just shot up. What the fuck is that? You guys just shot some lady, man. Dumbass.
Huh?